Astaan Cable waxa ay idiin diyaarisay taxane ku saabsan barbaarinta wanaagsan ee ilmaha.
Laydin carbinayaa, laydin caawinayaa.
Barbaarinta wanaagsan carruurta waxay qaabaysaa nidaamka caqiidadooda, waxay dhistaa qiyamkooda aasaasiga ah, sidoo kale waxay kor u qaadaa shucuurtooda dareemeed.
Habdhaqan kasta oo waalidku ku dhaqmaana waa habdhaqanka uu ilmuhu koobiyeynayo. Waxa weeye tasarufaadka uu guriga ku arkayo, waxa uu guriga ku arkayo banaanka ula soo baxaya.
Iskuulku waxa weeyaan guriga labaad ee ilmaha. Maadaamuu guriga ilmaada ee ilmaha uu yahay, cilmigii aqoontii ka helayo, haddaba kaalin intee leeg ayuu iskuulku ku leeyahay?
Waxaad ku amartaan caruurtiina salaada markay gaadhaan 7 jir. Halkaa waxaa inooga muuqataa in caruurtu ilaa 7 jir ka gaadhayaan in caruurta la waaninayo, wax loo sheegayo, waa way yaryihiin, khaladaantii ma garanayaan, la tuso wixii khalad ay wixii saxa.
Ilmaha yari from maalinka uu dhasho ilaa intuu gaarayo 18 bilood oo sanad iyo bara waxaa la yidhahdaa waa marxaladda koobaad. Marxaladda koobaad ilmaha yari waxa ku loolamaya maskaxdiisa waxa la yidhahdo aaminaad iyo aaminaad darro.
Ilmaha yar markuu wax baranayo ama guriga joogo, markaan tusaale usoo qaadano, technologygu wuxuu noqday shay uu meel walba ka helayo.
Taxanahan oo aan ugu talagalnay inaanu fikrado iyo tilmaamo kaga bixino barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee ilmaha, waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobadan soo socda: muhiimadda barbaarinta wanaagsan ay leedahay, dhaqamada wanaagsan ee mudan in ilmo lagu tarbiyadeeyo, tarbiyada iskuulka iyo saameynteeda, khaladaadka aynu ka galno si aynu ilma u tarbiyadeyno, marxaladaha da'eed ee kala duwan ee ilmuhu maro iyo tarbiyadda ku habboon marxalad kasta, tiknoolajiyadda casriga ah iyo tarbiyaddu saameynta ay ku leedahay.
Carradaadu dhalateen